Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo war cusub ka soo saartay kiiska gabadheeda Ikraan. Haddaba hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo warbixin iyo xogo qarsoon ka bixinaysa dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax gabadheeda ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijwareedkeenna. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu ku dhiiranayaa inuu taliska NISA ee Habar Khadiijo geeyo Bashiir Goobe oo uu magacaabay taliyaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba faahfaahin ayaan daawadayaal idinkaga heennaa. Sidoo kale Bashiir Goobe iyo ra-iisul wasaare Rooble waxa ay hooye Qaali Maxamuud Guhaad geenayaan NISA si ay warbixino dheeri ah uga soo ogaadaan taliska hay-adda NISA, maadaama taliskaasi ay ku baxday gacantooda Ikraan Tahliil Faarax. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa oon idinkugu lafaguri doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo oo arrin cusub ku dhaliyey Maraykanka. Haddaba arrintani cusub maxay tahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doona. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Carabta oo soo saaray digniin la xiriirta xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya iyo khilaafka ka dhex xuluulsan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba baarlamaanka Carabta muxuu ka yidhi? Halkan ayaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa oon idinkugu soo gudbi doonaa. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan Koonfur Galbeed oo qarax miino lagu weeraray, sidoo kale waan idiin soo bandhigi doonaa daawadayaal. Madaxweyne Geele oo maanta ku laabtay Jabuuti kadib wararkii laga faafiyeyna waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamij wareedkeena. Qodobadaas ayaan daaha idinkaga rogi doonaa oon idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan laagareyso, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayo oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa war cusub ka soo saartay kiiska ama dilkii loo geystay gabadheeda. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa mar kale ka hadashay kiiska gabadheeda la laayahay, iyada oo fariin u dirtay madaxweynaha mudaxleedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaali Maxamuud Guhaad oo maanta oo Isniina ka qayb gashay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqday madaxweyne Farmaajo in uu ka soo saaro meesha uu ku ogyahay gabadheeda. Hooye Qaali ayaa Farmaajo ugu baaqday inuusan siyaasadeen kiiska gabadheeda Ikraan, waxayna ku eedeysay inuu hortaagan yahay in cadaaladda la hor keeno dadka ka dambeeyey afduubka iyo dilka loo maleynayo in loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, arrinta gabadheyda ha siyaasadeen. Gabadheyda maanta haddaad hayso, beri ma haysanaysid. Waxaan leeyahay maalinta qiyaamo waa lagu su-aalayaa adiga oo taag yar. Gabadheyda iiga soo saar meesha ay ku jirto oo aad og tahay, ayay hadalkeeda kusii dartay hooye Qaali. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa hay-adaha cadaaladda ugu baaqday inay sii dhaqaajiyaan galdacwadeedka loo gudbiyey, islamarkaasna ay ka shaqeeyaan sidii si deg dega loogu heli lahaa jawaab ku dhisan cadaalad. Ku dhowaada 3 bilood ayay maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaana ka haysay jaga ah madaxa ammaanka internetka ee NISA. Hadalka hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa ku soo aadaya xilli uu meel xasaasiya marayo khilaafka ka dhashay kiiskan oo u dhexeeya madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku adkeysanaya in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda, halka madaxweyne Farmaajo uu difaacayo saaxiibkiis Fahad Yaasiin oo ka mid ah eedeysanayaasha kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Geeska kalena daawadayaal, haddeen eegno khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo ayaa arrin cusub ku dhaliyey Maraykanka. Saraakiisha Maraykanka ayaa ka walaacsan xaaladda Soomaaliya kadib markii afduubka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu horseeday khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay.
madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sida uu qoray wargeyska Washington Post, saraakiisha Maraykanka ayaa hadda qaba su-aalo la xiriira heerka xasilooni darada Soomaaliya iyo haddii istaraatiijiyadda Washington ee ku aadan Soomaaliya ay u baahan tahay isbeddel. Michael M. Cole oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada Maraykanka, islamarkaana ah jamhuuri laga soo doorto Texas, ayaa sheegay inuu aada ula socdo khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, uuna aada uga walaacsan yahay halka Soomaaliya ay ku wajahan tahay, iyada oo ciidamada Maraykanka ay ka baxeen Soomaaliya oo Alqaacida ay dhiirigelin ka heshay wixii ka dhacay Afghanistan. Waa dhab in Al-Shabaab ay taasi maskaxda ku hayso, ayuu yidhi Michael M. Cole. Weli waa halis, waxayna awoodaan inay halis geliyaan danaha Maraykanka iyo dhulka Maraykanka. Nasiib daro, sanado badan oo Maraykanka uu taageerayay ciidamada Soomaaliya kuna bixiyey balaayiin dollar, taasi waxba kama bedelin xasiloonida Soomaaliya, ayuu yidhi M. Cole. Ma cadda tallaabada xigta ee Maraykanka uu qaadi doono, balse waxaa cad in khilaafka Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble uu dhaawacay kalsoonidii lagu qabay dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalka Jimcihii ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu yidhi: waxaan ku boorinaynaa Farmaajo iyo Rooble inay si nabada u xaliyaan khilaafyadooda, ayna si buuxda diiradda u saaraan in doorashooyinka Soomaaliya lasoo gebagabeeyo ayada oo aan dib loo sii dhigin. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in doorashooyinka ay muhiim u yihiin amniga, xasiloonida iyo barwaaqada mustaqbalka dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, baarlamaanka Carabta ayaa soo saaray digniin la xiriirta xiisadda ka taagan Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa waxaa looga hadlay xiisadda siyaasadeed ee hadda u dhexeysa madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Baarlamaanka Carabta ayaa marka hore wax laga xumaado ku tilmaamay khilaafka soo kordhay ee Farmaajo iyo Rooble, maadaama lagu jiro xilli adag oo doorasho. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in baarlamaanka uu ka digayo sii socashada khilaafkan oo halis ku ah geedi socodka dalka, loona baahan yahay in la helo xal deg dega. Waa nasiib daro khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, waana in xal loo helaa inta aanay fidin. Waxa uu halis ku yahay oo uu burburin karaa geedi socodka dalka. Tallaabada keliya ee furan waa in xal deg deg ah ay ka gaaraan madaxda qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Sidoo kale, bayaanka baarlamaanka Carabta ayaa shaaca looga qaaday in tallaabo kasta oo loo qaado si mas-uuliyad darro ah in ay dhaawici karto mustaqbalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa xusay inuu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo wadahadallada dhexdhexaadinta si loo soo afjaro xiisadda taagan. Baarlamaanka Carabta waxa uu diyaar u yahay in uu taageero tallaabo kasta oo lagu gaari karo is-afgarad, korna loogu qaadayo amniga gudaha iyo xasiloonida, si loo gaaro himilooyinka dadka Soomaaliyeed ee ah horumarka iyo nolol wanaagsan, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa marxalad adag oo siyaasadeed kadib markii ay iskhilaafeen madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha oo isku maandhaafay maareynta kiiska dilka ee loo geystay marxuumad sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa qarax miino lagu weeraray. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax culus oo lagu weeraray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay degmada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari ay la socdeen xubno ka tirsan maamulka degmadaasi, waxaana soo gaaray khasaare kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan qaraxa ay ku dhaawacmeen taliyaha NISA ee degmada Buurhakaba, Xuseen Dhuubow, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmadaasi, Nuurow Ibraahim, iyo asgar kale oo la socotay xilliga uu dhacayay weerarka qaraxa. Goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa sidoo kale gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo ka sameeyey qeybo ka mid ah degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Weli maamulka Koonfur Galbeed faahfaahin kama uusan bixin qaraxaasi, balse mas-uuliyiinta ay dhaawacyada soo gaareen ayaa la dhigay goobaha caafimaadka ee degmadaasi. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda, kuwa Koonfur Galbeed oo kaashanaya AMISOM ay howlgalo ka wadeen gobolada Baay iyo Bakool. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana inta badan ay ka fulisaa weeraro geysta khasaare dhimasho iyo dhaawac. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan Madaxweyne Geele ayaa maanta ku laabtay Jabuuti kadib wararkii laga faafiyey. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta kusoo laabtay Jabuuti maalmo kadib markii la faafiyey warar sheegaya in uu xanuunsan yahay, kaasi oo dowladda ay beenisay. Geele oo ku maqnaa magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ayaa waxaa garoonka Jabuuti kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo saraakiisha ciidamada. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa qoraal u muuqda in uu ku socday dadka faafiyey wararkaasi oo uu maanta soo dhigay Twitterka ku yidhi: hamiga aan ku iigsanayno horumarka dalkeenna lama kulmi doono wax tabardari ah. Waxaan madaxweynaheenna u rajeynayaa soo laabasho nabad ah. Toddobaadkii tegay ayaa waxaa aada ugu baahay baraha bulshada warar sheegaya in madaxweyne Geele loola cararay dalka Faransiiska oo xaaladiisa caafimaad ay liidato. Hase yeeshee waxaa wararkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu wanaagsan yahay, dhammaan wararka la wareejinaya ee ku saabsan xaaladiisa caafimaad waa kuwo ka fog xaqiiqda, ayuu yidhi Maxamuud Cali Yuusuf. Wuxuu fasax qaatay dhowr maalmood, wuxuuna marayaa tijaabooyin caafimaad oo la xidhiira nasasho la-aan oo ah inuusan ka tegin dalka xagaagan oo dhan, ayuu ku daray qoraalkiisa. Wasiirka ayaa sheegay in madaxweyne Geele uu dhowr maalmood kadib dib u bilaabi doono shaqadiisa. Ma jiraan wax gaar ah oo laga walaaco, ayuu yidhi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo 73 jir ah ayaa Jabuuti xukumayay tan iyo 1999-kii, waxaana bishii Juun ee 2021 loo doortay muddo xileedkiisii shanaad. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaa dib isugu kulmi doono, daawadayaal, nabadgelyo.